Shirkadda qodidda ceelasha ee Somdrill ayaa ku guulaysatay qodidda ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo ee koonfurta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka ceelbiyoodkani ay qoday shirkadda Somdrill oo ka qabsoontay deegaanka Guryasamo, waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta shirkadda Somdrill, madax dhaqameed iyo dadka deegaankani. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey qodidda ceelbiyoodkani mulkiilaha shirkadda Somdrill, Injineer Cabdixakiin Siciid Barre, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey habka iyo hanaanka farsamo ee shirkaddu u martay qodidda ceelbiyoodkan, waxaana uu shacabka magaalada Guryasamo ugu baaqay inay ilaashadaan.
Ceelkan wuxuu kaga duwan yahay ceelashii laga qoday Somaliland. Waa ceelkii ugu horreeyey ee loo isticmaalay qalabka loggingka la yidhaahdo. Waa qalab casriya oo inta hogga unuu qodan yahay, iyadoon wax qalaba la gelin ceelka, lagu hubiyey ceelku inuu biyo leeyahay. Waa ceelkii ugu horreeyey ee nasiib u heshay boodhka halkaa yaalla. Boodhkaasi waa boodhkii aannu ku samaynay loggingka, wuxuuna ka turjumayaa xogtii ceelka oo dhammaystiran. Ceelkan shirkadda ayaa markii hore baadhay, qaybtayada baadhista biyaha ee Somgeo. Markaa waxaan nasiib u yeelannay inaannu baadhnayna oo meesha laga qodaya annaku doornay, iyo inaannu qodnay, iyo weliba inaannu intii aanaannu wax qalaba gelin aannu ku hubinnay qalabka casriga ah. Shirkaddu aad bay ugu dadaashay ceelkan. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa communitiga sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, odayaashooda iyo inta deegaanka ku noolba. Dadka deegaanku inay ay dhaxalkaas iyo raasamaalkaa inay yeeshaan. Ceelkaasaannu maanta wareejinaynaa oo aanay waxba ka dhinnayn. Wixii qalaba u dhiman ee taangiye ah ee wax kale ah, iyagaa deegaanka iyo dawladda oo iskaashanaya ayaa insha Allahu ka hawlgeli doona.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay xadhigga jarka ceelbiyoodkan deegaanka Guryasamo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer iyo mid ka mid a madax dhaqameedka deegaanka oo ku bogaadiyey shirkadda Somdrill muddada kooban ee ay ku qoday ceelbiyoodkan.
Waxaan u mahad celinayaa injineerka shirkadda le iyo tiimkiisa, dadkii qurbajoog ahaa ama qolqoljoogba ahaa ee uu sabab ahaa biyaha arkaysaana qulqulayaan inay halkan ka yimaadaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda runtii iska xil saartay biyaha macaan ee xareedda ah ee Ilaahay ku guuleeyey, inugu guuleeyey inay inoo soo saaraan, ee qaabka cilmiga ah ee casriga ah u qoday. Waana runtiise waa qaabkii, waa ceelkii ugu horreeyey ee logsheet yeesha.
Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqaya Cabdixakiim iyo kambanigiisa. Waxaan leeyahay biyahaad noogu guulaysatay, sida biyaha noogu soo saartay, Alla wax wacaana ay idinka kambanigiinaba waa u ducaynaa iyagana. Kolley xukuumaddayada waxa halkan ka baaqiga waa laga eegayaa sidii wasiirku u ballan qaaday, isuduwaha u wakiilkiina u ballan qaaday, anigoo badho saabkii gobolkana waa idiin ballan qaaday. Waxaana leeyahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ah badho saabkii hore gobolka jooga, xoogaal u ah meeshan, sidaad u ballan qaaday dadkaasu biyahay sugayaan, biyahaasuna ilaa dararkii iyo meeshii lagu waraabinayey iyo wixii lagu xidhayey iyo wixii aynu ballan qaadnay loo helo, dadkii biyo heli maayaan.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray ceelbiyoodkani laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo ee ay hirgelisay shirkadda Somdrill. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.